Odayo iyo madax dhaqameedyo ka soo jeeda beelo ka mida beelaha dega goboladan Awdal iyo Salal ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin. Odayo ku hadlay magacyada beelahaasi ay ka soo jeedaan odayadani. Odayadan ayaa sheegay inaynay ku hadli karin odayadaasi hore, islamarkaasina aanay ka mid ahayn odayada matala beelaha magacooga ay sitaan. Waxaana ka mid ahaa hadalladaasi ay odayadaasi ku beeninayeen ayaa hadalladooda waxaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxay odayadani ka hadleen dhacdadii ka dhacday deegaanka Seemaal.
Waxaan ka hadlanaa dhacdadii cishadii dhaweyd halka ku dhacday ee dilka foosha xun la ahayd ayaan dadka ka tacsiinayna. Marka hore waxaan leenahay samriya iiban Allah idiga siiyo. Dhacdadaas oo to aada u fool xun oo soo noqnoqotay oo horena tu kale u jirtay oo waddada dadka lagu leeyahay, taasi waddadu hay'adda mise xagga dambaan kaga dari. Waxaan kaloon ka hadlanaa nin maalin dhaweyd naga been abuuray oo yidhi isbahaysiga Makaahiilka ayaa suldaano ahay. Ma ogin wax Makaahil oo kala gogo-an oo isbahaysi iyo in kale u kala go-an, mana ogin wax Cabdalla Makaahila oo ka kulmay suldaankaasi oo uu suldaanu yahayna ma ogin. Waxaas waa wax dadkaa walaalaha iyo annagabana naga been abuuray. Dee ninkii iskii suldaan u noqonayana cidi kuma haysato, laakiin wax Cabdalle isku ogiyo suldaan guudan ognahay meeshaa ma jiro. Dadkaa walaalahayana geerida xun ku dhacdayna waxaan ka tacsinaynaa dee shaqaha halkaa ka dhacay ee sida foosha xun leh ee badheerkaa loo laayay. Waxaa kaloon u jeednaa nimankii ka horreeyey 40 nin ahaa ee halkaa lagu qashay. Waxaan u tirinay niman siyaasiyiina oo gabadha u dhashay. Waxalla wax laga qabtayna ma jirto. Waxaa loo qabaaban u malaynayaa inay nabadgelyadu gobolka Awdal u dantay, aanay Somaliland u dan hayn.